Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed Yaasiin Gabaxadi, saa raggii iga horreeye sheegay, wuxuu ahaa haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo hogaamiyaashii Somaliland. Waxaan u malayaa ragga farakusursaa ka sii hadhay buu ahaa Axmed Yaasiin Gabaxadi iyo raggii la faca ahaa muddadii dheereyd ay dalka odayaasha u ahaayeen ama madaxda u ahaayeen ama talaqabeedka u ahaayeen. 50kii sano ama 60kii sano inaga horreeyey waxay soo mareen halganno badan oo kii Ingiriisku ka mid yahay oo kuwo dambe oo kocdana ka mid yihiin oo kii SNMtu ka mid yahay oo kii dambe dib heshiisiinta iyo dejintu ka mid tahay. Laakiin waxay inoo jeexeen haddii ragga dambena raaco dad midaysan, kala qaloon, kala qoqobnayn, wax walba wadaaga oo waxay isku qabtaanna iyagoo markaaba xalliya. May ahayn dadka sidaan iminka kala didsan. Waxay abuureen bulsho Somaliland oo bari iyo ilaa galbeed. Axmed Yaasiin Gabaxadi oo kale halkuu tagaba uu odaygoodii ka yahay oo ku qaloonayn, weliba tala qabeen ka yahay. Ka kuwii ay isku fac ahayna la mid bay ahaayeen. Raggaa wax yar baa ka nool maanta oo sariir jiif aan u malaynaya daanay dhammaanba. Dadka iminka talada haya ama da'dan iminka joogtay kuwa ku xigana waxaa laga rabaa inay waddadooda raacaan. Aabbayaashan iyo wiilashana hore Axmed maanta ragga ugu sii dambeeyo ah waxay inoo jeexeen waddo wanaagsan oo nabadeed oo wada noolaasho oo wax wada lahaasho oo midba ay noo bilaabeen inaanu tidi kaga dayana wanaagsan. Axmed Yaasiin Allah u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay halkiisiina cawil khayr qaba iyo rag taladiisii inoo bedelana halkiisa ha inoo dhigo. Waan filaya ragaba haddii rag badan oo halkiisii buuxin karaa ka soo baxayaan. Cabdisalaam baa joogo, Colaad baa joogo, dad badanoo tallaabadsi ayaa jooge. Iyagana Ilaahay dad halkiisii inoo soo buuxiyo qoyska iyo qarankabana ha ka soo saaro. Dhammaanteenna Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dalka iyo dunyada Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.